Waa dayace. Waxa weeyaan anigu intaa waxaan taagtaaganahay luuqluuqyada iyo Messengerada iyo WhatsAppyada haddaan helo iyo haddii Eeba iidankeeda leeyahay, haddii aan maaragtay meelahaas markaan marhayo suuqaas tii aan ku arko iyo ya waa iska bacsada. Anigu badaa mahayo, ma kala jaali. Cambara waaye cambaro. Aniga nin walbaaba tuu calmadaa waa cambar luule. Waxa weeyaan habeenkaa taan alaabta la dhigan karo, aan weeg la joogi karo ama ka badan noqotay intay doonto. Waxa weeyaan anigu ama aan caanaha ka cabo caruurta ama aan cuntada ka cunay, waxba igama gelin. Shil nuunu iga baxa marab, shil shil shil. Kuwaygii baan udiidoo kala soo cararay. Maxaa mid kale wax iga siinaya? Waa iska rabaa naagahani sariirtaa wax yaro dugsiyo oo ayaaba ka yaro qosliyo yaro xoogaa kilkilada kilkilada ugu roono. Waa dayaca la yidhaha, magacaygaba waa dayace. Ma kaa dhaba adeer? Hadda waxaad leedahay waxbaa la aroosaa iyo waxbaa alaab loo dhigaa iyo waxbaa yarad iyo gabaati iyo hawla laga bixiya. Waxaas waxaa samayn baadna leedahay. Hadee anaa runta kuu sheegaya, Starbuckska halkan yaa mar walba halkan laga helaa tababarka, halkan aan ugu furaa nimanka oo dhan, ma garata? Waxaaga iska haysaad leedahay, waxaaga iska hayso, xejiso ya Starbuckskan. Markaa maalin walba ma joogtaa? Waxa weeyaan qaar kaloo badan oo hadda waxa weeyaan hablo ay jaamacadihii ka wada baxeen ay diyaar yihiin oo doonayaan inay isguursadaan oo aabahay la hadal, adeerkay la hadal, kan la hadal, kidhish la hadal. Maalin walba waxay doonaysaa inay gacanta ku qabsato oo ay marba dukaan ku geyso oo tiraahdo colorkan ka waran, kani la door, dherigan ka waran, weelkan ka waran. Waxbay sidaa confuse, anaga isku buuq. Marka waxa weeyaan wax walba ina na adigu waxaad doonayso soo qabso, shilimaadka haddaad doonayso waa ku siinayaa, yeeli mayso. Wax rabtaa wax walba inaad la fiiriso, wax walba la eegto, wax walba la qiyaasto. Waxa weeyaan naftii bay noo keeneen naagahani. Marka wallahi waxa weeyaan wax weyn baa ka jira arrintaa, maaragtay, single motherka meelahaas, maaragtay, iska waxeedii iska haysatay, iska dhan gurigeedi iska camiran yahay, un usoo siibato un habeenkii un doonaysa. Waxaas haysmarina, annagaa tababarka iyo trainingka idiin hayne. Messengerkaas un baa loo galaa. Markaasaa la yidhahdaa waa walala adduunkaada ugu qurux badan. Markaasay sida dheexa dhadhadhadhadhac sidaa kala daadanaysa. Iska daciif duulku, moogta. Markii la yiri waa 50, waxa weeyaan wax weyn baa ka jira. Barbar aan waxaan isdhahdaa waaba ka yaryihiin. Waxay rabaan caruurtaa yaryar ee masaakiinta inay nagaga dhaadhiciyaan naga waxaweyaan waa caruurtaada hadhowtay koogaanayaan waxba siin. Meel walba laba iyo saddex baa la dhigtaa. Waxa weeya waxaa wuxuun baa kasoo bixi doonaa. Ya anigay doonaysa inaad nagu blackmail garayso arrimahaas shahwadaada. Ya waxa weeyaan weligaa lalama caajiso. Waxa weeyaan waa diversify, mar halkan laba dhigo, halkan mid dhigo, halkaa mid iyo badh dhigo, halkaa lama yeelo sida. Waxa weeyaan dumarkuna waxa weeyaan waa iska masaakiin, waa ilooshiyo dhow yihiin, waxba xusuusan maysa hadhowta xataa tii ku ogeyd kuwaad ka timi iyo kuwaad kala soo carartay, maaragtay, xoogaaga iyo kuwaad caanaha kasoo cabtay iyo wixii oo dhan iyadoo og ayay iska kaa qaadanaysaa. Dadaadun baad soo jiidanaysaa ama bacdaada waxa weeyaan albaabkii wide open oo ku furaysa oo iska kaa soo gashanaysa. Al maxaa ka yaabay naagaha Soomaaliyeed, weligay wax ka doqonsan ma arkin. Waaryaa dayacow, maxaad caruurta u lugoynaysaa niyo? Aad ka daysid caruurta lugooyada, waktigoodii bay ku jiraan. Iska iyaga arki doonee, iyagaa is arki doonee, ha is arkaane. Kolley bay isku raagi maayaan oo waa iska shuqulkii Soomaalida, waa iska garanaysa. Ma aniga de anigu haddaan ka imina, anigu dowr baan soo kala tagnay, laakiin waxa weeyaan dee waxayga waa iska ruqsaday markii hore. Mar haddaad maaragtay, mar haddaad dhadhamada haddaad dhadhamiso, waxa weeyaan wixii maalin walba bariis iyo baasto soo taagan lama cuni karo, moogti. Ya dhowr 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 wiigoo isku eg adigu bariis ma cuni, beentaad noo sheegayso de. Waxa weeyaan dayacaaba lagu yidhaahdaa, adigu dhowr iyo 20 baad maraysaa. Ya waxa weeyaan anigu way iska ogyihiin. Waxa weeyaan xogaagoodana waa u tuuraa, laakiin anigu maaragtay dee part timeka ka badan ya kuwaygiiba la joogi kari waayo kasoo carara. Aniga way ogyihiin de darajadoon ya wasiirka mustaqbalka, madaxweynaha futureka, way ogyihiin anigu inaanan si joog joogayn, moogta. Waxa weeye anigu waxba ballamana ma qaado, promiseska iyo waxyaabaha iskuma fiicnin. Ya naahoy, ayaamaha ma iska wada yara istareexnaa weeyaan xaalku. Waxa weeyaan anigu benawaas maihi. Waan waxa weeyaan markay igu tiraahdo "Xabiibi, may jeceshahay? Weligaa may la joogaysaa? Ma ii dhimanaysaa?"
Dadada d markay tiraahday liila lowda ayaa waxaan ya waa waxa meelahaasan marba meel maaragtay xaggaas meelahaasan egeegaayo. Marka waa sira dhaafiyaa, moogtahay, oo topiga iyo howlaha waa bedelaa si aanay ballan iga soo ridan, magarata? Waayo nin beenta jecel ma yihi, moogta. Darajo doon magacayga de waa la moogta, she knows darajo doon inaan ahay, moogta. Marka way iska ogyihiin dumarka Soomaaliyeed, moogta. Waxa weeyaan ilmaadeer waa in istaqaanaa, waa in istaqaanaa, waa la iswada ogyahay. Iyaguba intoodaasay abaalkoodaasay ku qabaan. Waa niyow iyagaanba anigu haddeer u fiirsadayo, iyagaanba jeclaynba wax permanent maba rabaanba. Ya waa timaha qoyan iyo madaxa qoyan maalin walba maba rabtaba, ya iyo bariis iyo baasta ay kasoo tuurto. Marka part time ka waa iska wada rabaan oo raalli bay iskaga yihiin, xataa haddaanay cadaysanayn oo odhanaynin, ma garatay? Marka waxweeyaan wax dhibaato ma jirto, laysma dhibo. Beenna khasab maaha in la sheego, waayo iyaguba waa iska diyaar. Ya dumarka Soomaaliyeed baroraa la yidhi cheap and clean, moogta. Marka hablaha walaalaheen waa iska, moogta, waxa weeyaan waa lays yaqaanaa, waa lays ogyahay, moogta. Waa waxa weeyaan wax kala qarsooni ma jirto. Marka waxba laysma dhibo, laakiin dhalinyarada waa loo daayaa, maaragtay, dee waqtigoodii bay ku jiraan iyaguna. Bal horta bacda waxa kasoo jareen.